Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa qaatay go'aan kama dambeys ah oo uu goordhow ku soo saarayo warqadda gebi ahaanba uu xilka kaga xayuubinayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana xilkan la filayaa in loo magacaabo saddex sarkaal ama saddex xubnood midkood. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa xilka xayuubintiisa waxaa lagu sheegay laba war oo kala duwan, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen, islamarkaana siyaasad ahaan ay kala fogaadeen, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uga biyadiiday in maamulka Galmudug culays la saaro madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Qoorqoor, oo Mahad Salaad uu booskiisa u hanqaltaagayo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa marka u arkay Axmed Qoorqoor oo hogaaminta Galmudug weli haysta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo indhaha ka daawanaya, waxa uu qaatay go'aan ah intaasi ay tahay dhibaato iyo ceeb gaar ah oo iyaga haysata. Waxauna si cad u sheegay in isagu weerar jihooyin kala duwan ah uu ku qaadayo dhankaas iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in warkaas uu ka carooday, iyadoo taas ay sababtay in uu ninkan abaabulo dhibaatooyin kala duwan oo si weyn u saameynaya dhankaas iyo dowlad goboleedkaasi ee Galmudug, islamarkaana taasi ay noqonayso mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan ku qaatay in uu xilka ka xayuubiyo. Xogo kale oo Warqabad TV uu helay ayaa xaqiijinaya ama sheegaya in sababtaba ay qeyb ka tahay in ninkan Mahad Salaad ah uu u tartamo hogaaminta Galmudug, islamarkaana sidaas xilka looga qaadayo. Mahad Maxamed Salaad ayaana xoguhu tibaaxayaan qeybtood in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa ugu soo jeediyey in uu sii hogaamiye hay'addan inta la helayo booskan ama siyaasad degan oo doorashada Galmudug lagu wajaho. Balse waxay xoguhu tibaaxayaan in ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad uu ka biyadiiday dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna u sheegay inuu iscasilayo oo ka shaqeynayo arrimaha doorashada dowlad goboleedkaas, taas oo sababtay in hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka xayuubinayo. Waxaa si weyn loo hadalhayaa yaa bedelaya Mahad Maxamed Salaad, si walbaba xilka ha looga qaadee. Waxaa dadku isku hayaan ninka bedelaya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horyaala saddex mas'uul magacyadooda oo uu midkood qaadan doono, islamarkaana midkood un uu bedeli doono hogaaminta hay'addan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ninka ugu horreeya ee miiska saaran ee loo arko inuu bedeli karo Mahad Maxamed Salaad waa ninka la yidhaahdo Saadiq John, waxaana ninkan Saadiq John lagu magacaabo la sheegay inuu yahay nin xilligan si rasmi ah u hogaamin kara hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isaga oo la soo shaqeeyey Sanbaloolshe oo soo noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ninkan lagu magacaabo Saadiq John ayaana waxa u muuqdaa in hadda si walba uu uga fakarayo go'aanada uu qaadanayo, tallaabooyinka uu ku wajahayo xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynaya dhankaas iyo hay'adda. Saadiq John ayaana ah ninka koowaad ee sida weyn loo hadalhayo in uu bedelayo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii la waayo Saadiq John, ninka labaad ee bedeli kara waa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo isna laba jeer oo hore soo hogaamiyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xubnahan soo hogaamiyey hay'addan ayaana u muuqda in si walba ay u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinayso tani in Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubnaha lamidkaaba ay hadda u muuqdaan inay ka fakarayaan dhammaanba hogaaminta hay'addan. Sanbaloolshe sidaan oo kale ayuu ugu muuqday ama hay'adda usoo hogaamiyey isaga oo xildhibaan ah, mana jirto wax badan oo laga fili karo ninkan in uu soo kordhiyo.
Sanbaloolshe waa ninka labaad ee haddii la waayo Saadiq John ee hay-addan loo dhiibi karo. Weliba Saadiq John isaga ayuu la soo shaqeeyey, islamarkaana si rasmi ah usoo noqday ee dhammaanba hay-addan iyo sidoo kale dhanka hoggaankeeda. Saadiq John ayaana waxa uu la soo shaqeeyey Sanbaloolshe. Saadiq John markii hore waxa uu darawal u ahaa Sanbaloolshe oo London safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya joogay, waxaana markii dambe oo laga dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu sidoo kale keensaday magaalada Muqdisho isaga oo ka garab shaqaynayay, waxaana taas ay ka dhigaysay in weli uu sii hayo shaqada garabka ee Sanbaloolshe, balse hadda maanta isaga ayaaba kaga horeeya oo laga yaabaa in xilkan si toos ah loogu magacaabo islamarkaana ay uga wada shaqeeyaan. Haddii la waayo Saadiq John iyo Sanbaloolshe, qofka ugu dambeeya ee saddexaad ee la filayo in uu si rasmi ah u qaato go'aanka ama uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo magacaabo waa ninka la yiraahdo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, horey ayuu 2013 usoo hogaamiyey ee hay-addan iyo sidoo kale dhowr jeer oo hore ayuu soo hogaamiyey, waxaana u muuqdaa in si walba uu u qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo uu si cad ugu hagi karo hay-addan. Haddii la waayo Saadiq John iyo Sanbaloolshe, waxaa la filayaa in Axmed Macalin Fiqi xilkan loo magacaabo. Aagga madaxtooyada si weyn ayaa looga dareemayaa caawa isbeddelkan hay-adda la filayo inuu ku dhaco, waxaana aagga madaxtooyada ilaa Habar Khadiijo ilaa Daljirka Daahsoon lagu arkayaa ciidamo koofiyad gaduud ah oo si weyn aagga ammaanka u sugaya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano ee dharcadka oo u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh kana fakaraya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan iyo sidoo kale ammaanka guud. Dhinacyadan waxay u muuqdaan inay qaadanayaan tallaabooyin cadcad iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay ugu soo jeedaan sugidda amniga, waxaana go'aankan si weyn isha loogu hayaa sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay. Marka la fiiriyo howlaha ka socda gudaha madaxtooyada, waxa ay u muuqanaysaa in ay dhab tahay wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u bogi waayey qaabka Mahad Salaad iyo sidoo kale isadkeyntiisa, islamarkaana uu xilka ka xayuubinayo, sababtoo ah waxaa aada loo sugayaa ammaanka. Haddii xilka qaadistu ay tahay mid la isku ogyahay islamarkaana si caadi ah looga qaadayo xilka, waxaa dadku arkaan in ammaan sugiddan iyo sidoo kale xooggan tirada badan ee la gelinayo ciidamada meel walba la daadiyey in aysan suuragal noqoteen oo si caadiya inta xilka looga qaado uu howlihiisa sii qabsan lahaa Mahad Salaad, islamarkaana xubnaha kale la magacaabi lahaa. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona marka ay soo baxdo warqadda xilka qaadista Mahad Salaad.